Allah u naxariistee, waxaa magaalada Kismaayo oo xarun u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland maanta lagu aasay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo shalay qarax lagu dilay. Labada madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka iyo dadweyne kala duwan ayaa ka qayb galay aaska marxuumka, Allah u naxariist, guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay goobta aaska ayaa shacabka Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba ugu baaqay in laga hortago dadka khalkhalka amni ku wada gudaha Soomaaliya, waxaana uu ehelkii marxuumka Alle uga baryey in uu samir iyo iimaanka siiyo.
Inaan sabiraayo waa shay waajib. Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay, yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaas baa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa buu caawa joogaa, waa hubaal. Nin maalin dhaweed Xamar makhaayad isku qarxinayay yaa intuu shaha makhaayadii ka caboo dadkii salaamay buu wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum." Markaa wuxuu u salaamaya inay muslimiin yihiin. Halkanaan maanta ku cibaadaysanayaa yidhi, markaasuu isqarxiyey. Halkaasaan maanta marayna. Ta maanta inoo taallaa waa middaas. Dadkaan ishaynaa waa kuwaas. Inxiraafka halkaasuu maraya. Qofna ma xigo, abti uma aha, adeerna uma aha, ehelna uma aha, qabiilna ma aha. Saa wuxuu leeyahay murtadkii aabbahay ahaaba waxaaya waxaa kusoo samey laygu yidhi. Waa inaan meel uga wada jeedsanno oo la wada dagaalanno. Walaalkeen Allah u naxariisto, wuxuu ahaa waan garanaynaa. Madallada maanta dhisan ee Jubbaland ee maanta intaasoo khalqiga degan yihiin oo systemkaale noocaas noqotay, qofkii ugu horreeya taxiye u sameeyey buu ahaa ee isaga waktigiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyo inay dhisanto. Waxa loo dilayna waxay ahayd inuu garanayo kuwa yareeda shabaabka iyo diin ahaan waxay yihiin. Qofba qofku uga aqoonta badnaa weeye dadka la taargetgaraynayo, la hadafsanayo. Aan middaa garanno markaa, isagana Ilaahay aan barino, aan cafino. Qof macaamilo ku jiray oo shaqo adduunya ka shaqaynayey, qof walba waxbaa dhex maraya, aan isaga cafino. Oo qofka maanta cafiskiisu berriba isagana kiisa u noqonaysa, sababtoo maanta isagu ma hadli karayo. Ciddii wax ku sheeganaysa adduunyo ku saabsan ama dayn kule ama wax sheeganaysa, walaalkii baa jooga oo Khaliif Raabi la yidhaahdo oo idinla joogaya. Ciddii wax sheeganaysa isagoo la soo xiriiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, markaasay maamulku ka wada hadli doonaan. Waxaa jira dadku qofku markuu dhintay isaguuna hadlaynin in badanoo masabi. Waxaad ogaataa qofka isagu wuxuuna qofkaas ka qabin ku sheegta ama wuxuu sheegtahay waa wax isaga aakhiradiisa iyo adduunkiisa dib ugu soo noqonaysa. Waxaan u istaagay waxay tahay walaalkeen waa weynay, kuwo kalena waan waayi doonaa. Kulligeen meyd socdaan nahay, ajasheennu way wada taallaa, laakiin Ilaahay aan ka cabsanno, isaga cibaadadiisana aan badino, cadowgaasna aan garanno macnaha uu leeyahay iyo waxa uu jeedo. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Soomaaliya o dhan baa maanta in laga qabto u baahan. Wuu ciyaarayaa ninka assalaamu calaykum dad intuu ku yidhi jamaaca oo makhaayad wax ka cabaysa, markay soo jeestay inuu maanta halkan aan ku cibaadaysanaya, caqligiisu wuxuu siiyey inay muslimiin yihiin oo salaamo, waxaana lagu yidhi ku cibaadayso. Inta badanna waa inta nolosha ka dhacda waxaa samaynaya. Ha la samro oo ha la iscafiyo oo walaalkeen ha loo duceeyo oo aan garanna maalinba waxaan ku dhimanayna siday tahay, oo xadgudubka dhexdeedna ha la ilaaliyo. Aad baad u mahadsantahay.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyaddii qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, iyagoona sheegay inay ku dileen guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay dad ku dhow 8 qof. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.